Kusoo dhawow cawayska bulshada, weydiin iyo warcelin. Su'aal ayaan ku weydiinaya adiga oo magacaaga ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Fartuun Aadan.
Fartuun, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa marka ugu horreysa, waxaa sheegtaa maroodiga dhadiga ah waxa loo yaqaano.
Walaal, ma garanayo.
Waa tahay. Waxaa kaloo sheegtaa waxa loo yaqaano faraska ee dhadiga ah.
Ma garanayo, ma garanayo.
Cawayska bulshada kusoo dhawow, weydiin iyo warcelin. Marka ugu horreysa waxaan ku weydiinayaa su'aalo aan raba inaad ka jawaabto.
Haye, maxaa ka mid ah?
Marka hore magacaaga igu bilow.
Maryan Ciise.
Waa tahay Maryanay, waxaan rabaa inaad sheegtid maroodiga midka dhadiga ah maxaa loo yaqaanaa?
Maroodeeda maba dhaqane, maxaan ka aqaanaa? Duuru joogaay.
Laakiin iskuma dayi kartid.
Magac loo yaqaano waa aqaanaa, laakiin waa laqsanahay hadda. Haye.
Sidoo kale faraska midka dhadiga ah maxaa loo yaqaanaa?
Dhadiga baqal miya? Baqal.
Faraska midka dhadiga ah.
Baqalaa loo yaqaanaa.
Waa tahay. Midka labkana maxaa loo yaqaanaa?
Ma aqaana kaasna.
Soo jeeso, adiga ka jawaab.
Ma kasaaye, ma kasaaye. Wax kaloo fiican oo xoolaha ku saabsan mayna weydiisid arkaana.
Waa tahay. Dhib ma lahan, waa lagu weydiinayaa baadiyaha iyo magaalada. Dhib ma lahan maam, waxaa adiga garanaysa ka jawaab.
Haye.
Waa tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaad ka jawaabtid dameerka midka ninka ah maxaa loogu yeeraa?
Muun, muun.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Kusoo dhawow cawayska bulshada, weydiin iyo warcelin, adiga oo magacaaga igu bilaabay.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Xasan Muuse Maxamuud.
Haye. Xasan, su'aal ayaan ku weydiinayaa, isku day inaad ka jawaabi kartid.
Insha Allah waa isku daya.
Waa tahay. Faraska midka labka ah maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa loo yaqaanaa danan.
Waa tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaa loo yaqaanaa dameerka midka dhadiga ah?
Cidiga dameerka loo yaqaanaa nuurn.
Middan labka ah, midda dhadigana maxaa loo yaqaanaa?
Taa way adag tahay xoogaa.
Waa kugu adag tahay. Waa tahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Ku soo dhawow cawayska bulshada, weydiin iyo warcelin, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhowahay walaalo, magacayga waa Sundus.
Sundusay, su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Iweydii, waa kaaga jawaabay haddaan garanayo.
Waa tahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo faraska midka labka ah maxaa loo yaqaanaa?
Midka labka ah mise dhediga? Labka faras baa u aqaanaa.
Faras aa u taqaanaa?
Haa.
Midda dhadigana?
Qalanjo.
Maroodiga midda dhadiga maxaa u taqaanaa?
May, maroodiga midda waxaa la dhahaa dhediga qalanjo, faraskana waa geenyo.
Waa tahay. Maroodiga labka ah?
Maroodi baa u aqaanaa.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya.
Adigaa mudana baa.
Waa tahay. Weli waxaan bartanka uga jirnaa cawayska bulshada, weydii iyo warcelin. Adig ugu horreyn adigoo magacaaga igu bilaabayo kusoo dhawow cawayska bulshada.
Waan ku dhawaabay, magacayga waa Cali Maxamuud Maxamed.
Cali, su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar mu tahay?
Aada weyn, waa isku daya haddii oo maa qalab aqoontay ka mid tahay.
Waa si fiican. Haddaad isku daydid, maxaa loo yaqaanaa maroodiga midka labka ah?
Midka labka ah ma garanayo.
Ma garanaysid? Okay, maxaa loo yaqaanaa midka dhadiga ah?
Inkastoo xayawaanaadka xalaas isku fiicnan, waxyaala kale daa weydiin macquul aaleed.
Waa tahay. Haddii aan ku weydiiyo, wiil iyo gabar reer miyi ayaa is shukaansan jiray. Way ballameen, gurigu ayuu ugu yimid, biyo ayay u keentay. Biyihii markay u keentay waxay ku tiri: "Biyahan cab, biyahan markaad cabtid inta najaasta ah iska tuf, inta daahirka ana nadiiftaana cab."
Marba haddii biyo galaas lagu keenay ee ku galaas ku wada jiraan mu mana qaranaa isle wax nijaas ma ku jiraan.
Wax najaasa ma laha. Waa tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Okay, sidoo kale.
Ku soo dhawaa cawayska bulshada, weydiinaya warcelin, adigoo magacaa ku bilaabay.
Magacaygu waa Sacdiye Cabdulaahi Maxamuud. Waan ku
Sacdiya, su'aale ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, isku day inaan ka jawaabi kartid.
Diyaaraan u hay, weydii.
Waxaan ku weydiinayaa ugu horreyn marka hore inaad maxaa loo yaqaanaa daanyeerka, maxaa loo yaqaanaa midka dhadiga?
Daanyeer le uu kasaa, wax kale muu kasaay.
Wax kale uma taqaanid. Waa tahay. Dameerka midkiisa labka ah maxaa loo yaqaanaa?
Mase dhidiga.
Midka labka maxaa loo yaqaanaa?
Dameer le u kasaa. Muunka waa midka dhadig, waa midka labka ah.
Waa tahay, waxaan kaloo ku weydiinayaa maxaa loo yaqaanaa ama loogu yeeraa maroodiga midkiisa labka ah?
Abbaa, taas way igu adag tahay.
Kaasoo kugu adag tahay. Waa tahay, maxaa loogu yeeraa farasta midka labka ah?
Baqal.
Midda dhadigana?
Wallaahi ma kasaay.
Ma garanaysid. Waa tahay, su'aal kale ayaan ku weydiinaya.
Haye.
Laba wiil iyo gabar ayaa is-shukaansanaya oo reer miyi ah. Wiilkii ayaa gabadhii usoo martiyey. Biyo ayay u keentay galaas ku jira, waxayna ku tiri biyahan cab, inta najaasta ah iska daadi, inta daahirkaana ka cab.
Biyo nijaas iyo Daahir maba kala ah, haddii mar lagu keensa u cabtid le.
Waa tahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Ku soo dhawow cawayska bulshada, weydiinaya warcelin.
Oo ku dhowaa, magacaygu waa Maxamed Cumar Cali.
Maxamed Cumar, waxaan ku weydiinayaa su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, inaa isku dayda ayaan rabaa.
Waa isku daya inta karaankayga aan ka jawaabi karo.
Waa tahay, maxaa loo yaqaanaa faraska? Maxaa loogu yeeraa midkiisa dhadiga ah?
Waxaa loogu yeeraa genyada.
Maxaa loogu yeeraa?
Farasaa loogu yeeraa.
Farasaa loogu yeeraa. Ma hubtaa? Ma iga hubtaa taas?
Haa.
Waa tahay, maxaa loogu yeeraa ama loo yaqaanaa maroodiga midkiisa labka ah?
Waxaa loo yaqaanaa, wallaahi, ku soo celi.
Isku day, maroodiga midkiisa labka ah maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa loo yaqaan, garan maayo su-aashaas.
Ma garanaysid? Bal isku day inaad garatid. Ma garan kartid. Waa tahay, haddaan taas ka gudubno, maxaa loogu yeeraa dameerka midkiisa labka ah?
Dameerka midiisa laba waxaa lagu yeeraa.
Ma haysid?
Maayo, taas iyadana waa hareer martay.
Waa tahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Ku soo dhawow cawayska bulshada, weydiin iyo warcelin, adiga oo magacaaga ku bilaabay.
Waa dhowa walaashii, ani magacayga Farxaan Cali Ismaaciil Masar Kaabe.
Farxaan, su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Soo daa walaashii.
Ugu horreyn, faraska midkiisa labka ah maxaa loogu yeeraa?
Faraska midka labka oo ninka.
Maxaa loo yaqaanaa?
Faras waa faras oo nin ah iyo mid oo naag ah. Midka ninka waa nin, ninka waaye. Dhadig waa dhadigna waa midda naagta.
Maxaa loogu yeeraa, magaca loogu yeero?
Faras le waaye macnaheedu.
Faras waa faras le. Ma iga hubtaa? Faras waa faras.
Baqal macnaheedu naagta baqal waaye, tanna waa faras. Saas waaye.
Waa tahay, sidoo kale waxaan ku weydiinayaa maroodiga midka dhadiga ah maxaa loogu yeeraa?
Maroodi dhadig mubaarak.
Dhadig waa midda naagta.
Midda naagta waa fahmaa, laakiin maroodi waa naag. Midda maroodi wallaahi ma aqaan taas, laakiin taas ma garanayo, laakiin kuwa kale.
Waa mahadsan tahay. Ku soo dhawow adigoo mahadsan cawayska bulshada, weydiinaya warcelin.
Ku dhow, aad baa ugu dhowahay.
Magacaaga?
Magacayga waxaa waye Cadnaan.
Cadnaan, waxaan ku weydiinayaa su'aalo.
Ayo, diyaar aan ahay, weydii.
Waa tahay, maxaa loogu yeeraa ama loo yaqaanaa dameerka midda dhadiga ah?
Dameerka midka dhediga, su-aasha waa igu adagtaa, ma garanaye.
Haye, midka labkana?
Dhediga dameer leemo.
Dameer dameer le waa. Ama magac kale leeyahay?
Magac kale ma lahan.
Ma iga hubtaa? Waa tahay, maxaa loo yaqaanaa faraska sidoo kale midkiisa labka ah?
Midka labka ah, oo waxaa loo yaqaanaa geenya loo yaqaanaa.
Ma hubtaa?
Ka hubaa.
Midka labkana, faraska midka labka ah?
Marka hore dhedigaa weydiisay, maxaa dhediga waxay dhahday?
Dhadig iyo lab bay kala yihiin.
Ah, okay.
Midka labka maxaa loo yaqaanaa?
Labka waxaa loo yaqaanaa faras le waaye isagaas.
Waa tahay, maroodiga sidoo kale maxaa loo yaqaanaa isagana midkiisa dhadiga iyo midkiisa labka?
Maroodi le u aqaanaa abaan, saas le oo maqlay keliya.
Maroodi maroodi le u taqaanaa. Magac kale inuu leeyahay ma u malaynaysaa?
Ma malaynayo.
Waa tahay, sidoo kale dameerka midka ninka maxaa loo yaqaanaa ama labka?
Waa i weydiisay su-aashaas hadeer i weydiisay, waxaan ku dhahay dameer dameer le waaye bo.
Waa mahadsan tahay.
Aad adaa mudan.
Ku soo dhawow cawayska bulshada, weydiinaya warcelin, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Ndhawo walaal, waxaa la Bashiir Axmed Maxamed.
Bashiir, waxaan rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo.
Waa diyaar, waa dabaan karta, ka jawaaba.
Faraska maxaa loo yaqaanaa midkiisa dhadiga ama loogu yeeraa?
Faraskaas midkiisa dhadiga waxaa la yidhaahdaa genyo.
Maroodiga midiisa dhadiga maxaa loogu yeeraa?
Ay, taas waa iga madooda, wallaahi ma aqaan.
Ma u malaynaysaa inay magac kale leedahay?
Maroodiga wallaahi ma aqaan. Maroodi nooloo socda saan ku arka waa yartahay inaan arkay.